Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ayaa qabtay munaasabadda daahfurka Hodmiye iyo Dhalinkaab oo ah barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar ee haweenka. Waxaana kasoo qayb galay xafladda daahfurka madaxa suuqgeynta bangiga Amal, Injineer Cabdikhayr Abshir Jaamac, iyo madaxda kale oo ka socotay xarunta dhexe ee Amal Banki. Sidoo kale waxaa munaasabadan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa Amal Banki Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Karaaso.
Barnaamijka maanta aan u fadhino waa barnaamij magaciisa la dhaho Hodmiye. Hodmiye waxaa weeyaan waa barnaamijka taageerista hooyooyinka ganacsiga yar haysta ama haweenka si guud ganacsiga yar haysta, in waxay ganacsigooda kor ugu soo qaadaan oo gacan qabashaa inay helaan. Sidaan ognahay, bangiga Amal waxa uu furan yahay uu ka shaqeeyo waa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga weeye. Waad ogtihiin magaalada hadda labadii bilood ee tegey waxaa bangi Amal maalgelin uu sameeyey lacag 200,000 ah ayuu dadka reer Buuhoodle ku maalgeliyey labada bilood ee tegey, bishii February iyo hadda ku dhex jirno iyo bishii February iyo March, labada bilood keliya 200,000 ayaa lagu maalgeliyey ganacsatada Buuhoodle. Maanta barnaamijka baan isla qabanaa oo isaguna qeyb maalgelinta ka mid ah iyo taageeradii ganacsatada ka mid ah. Si guud Soomaaliya o dhan bangigu waa saas oo kale, meel kasta waxaa laga yaabaa malaayiin inuu ku maalgeliyo ganacsatada joogta. Markaas waa dareemaysaan horumarka iyo dadka iyagoon ganacsigoodu aada u liito bangi Amal kor u soo qaaday. Markhaatiyaal fara badan ayay leedahay. Insha Allahu tacaala idinkana maanta waxaa la idin siin doona inay ganacsigiina wax tari doonto oo kor usoo qaadi doonto ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale bangigu marka laga yimaado qeybaha maalgelinta kala duwan, horumar kale deegaanka ayuu ka qayb qaataa oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama tababaro loo qabanayo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Si guud dhammaan howlaha u baahan yahay deegaanku bangigu waxbuu ka qabtaa. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad macaamiil noqotaan bangi Amal ah, maadaama bangigu idinka idin furan yahay. Hadda waad ogtay barnaamijkan dadka lagu tixgeliyey 100% ka faa'iidaysanaya waa dadkii macaamiisha Amal ahaa weeye, dadkii akoonada ku lahaa waxa ay helaan ku kaydsan karaya bangiga ayaa hadda barnaamijkan ka faa'iidaysanaya. Dadka cusub iyagoo akoonna hore aan lahayn, kuwa danbaa la furi doonaa oo maalgelimaha jiro socday, mar walba qofku u furan yihiin oo proceska mari karaa, oo kuwan oo kalea marar badan oo kale la furaya inuu macmiil la noqdo.
Ay deegaanka u hayso waa laga warramay. Amal Bank horay waxaa ula socotaan inta ganacsi magaalada ka furan ee ay iyadu furtay iyo inta qof ganacsigiisu uu yaraa ee ay u kobcisay iyo inta gaadiid magaalada Buuhoodle kusoo kordhay ee ay iyadu soo gaday u kordhisay ama soo iibisay. Aad bay u fara badan tahay. Maalgelinadii ee u dambeysay intaan maalgelinta hadda la furin sanadkan, ee faylashii taagnaa ee maalgelinta ahaa, 220 fayl oo maalgelina oo socda oo lacagtoodii baxdo ayaa ku jiray faylka aan ugu nimid. Intaas in ka badan oo sii socotay oo maalgelinaa way jireen, waa la socotaan. Marka dad badan oo aan barnaamij ku baraarugsanayna way jiraan, dad badan oo ku baraarugsanaa oo ka faa'iidaystayna way jiraan.
Haddaan ku maro, inkastoo ragga iga horreeya dhowr Hodmiye taabteen, laba barnaamij oo gadaasheeda ku qoran, Hodmiye iyo Dhalinkaab, labadaba maanta waa idiin wadnaa iyagoo isku jira oo isku duuduuban. Barnaamijka Hodmiye wuxuu u taagan yahay horumarinta ganacsiga dumarka. Macnaha waxa weeye waa horumarinta ganacsi, horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dumarka. Barnaamijka Dhalinkaabna wuxuu u taagan yahay horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dhalinyarada. Sanadkan waxaan isniri si.
Buuxdaha looga faa'iidayste labadaba waxaan nidhi sanadkan isku dara. Marka barnaamijka Hodmiye wuxuu xoogga saaraa ama maalgeliyaa dumarka ganacsiga yaryar haysta. Shuruudda koowaad waa inaad xiriir la leedahay Amal Bank ama account ku leedahay Amal Bank. Shuruudda labaadna waa inaad ganacsi leedahay, ganacsiga yaryar. Barnaamijka Dhalikaabna waa sidoo kale, waa inaad ganacsi leedahay, laakiin isagu dumar iyo ragga uma kala soocne, dumar labadu waa u siman yihiin, laakiin bishardi waa inaad aada 35 kara yarayn. Inkastoo raggu badanku ay dhahaan 45 marka gaara weli dhalinyara baahay, laakiin badanka waa 35, 35 iyo wixii ka yar, 18 ilaa 35 ba barnaamijka Dhalikaab ka faa'idaysan kadhaa.
Amal abaartii way ka qayb qaadataa, Amal ganacsiga way ka qayb qaadataa, Amal masaakiinta runtii aad bay u gacan qabata. Waxaa jira Buuhoodle oo la hubaa Amal daday maalgelisay oo meheradihii yaryaraabay ku maalgelisay ay aada ugu ballaadheen, oon annagu ognahay ay aada ugu ballaadheen.
Soomaalidu waxay ku hamaadaa suul fara kuma jiro. Amal waxa weeyaan gobolka xuquuqdii uu ku lahaa iyo mid ay ku dartayba waa keentay. Ilaahay ha barakeeyo. Aada iyo aad bay gobolka qaybihiisa kala duwan ee bulshada, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, aada iyo aad baa shirikadu gobolka ay wax u tartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda inuu Alla abaal.
Ibraahim Cabdiqaadir, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.